Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku wajahan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya iyo dowladda Itoobiya oo qaadaysa tallaabo lama filaan ku ah dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey heshiiska u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland oo lasoo gabagabeynayo xilli uu si kulul uga hadlay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey xogo ku saabsan safarka madaxweynaha Somaliland ayaan idiin soo baahin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dowladda Itoobiya oo ciidamadii ugu faraha badnaa abid soo dhoobta xadka ay la wadaagto dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada dowladda Itoobiya oo go'aan lama filaana ku dhawaaqay xilli ay shaaciyeen in heegan buuxa la geliyey guutooyin ka mid ah ciidamada difaaca dalka Itoobiya. Haddaba waa sidee xaaladda xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya? Macluumaadyadii ugu dambeeyey dhowr tallaabo oo Itoobiya ay qaaday ayaan eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey Midowga Afrika oo mar kale shaacinaya go'aan culus oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo Itoobiya xilli caalamku uu doonayo in guud ahaanba uu si toosa uga hadlo tallaabooyinka isdaba joogga ah ee saacadihii u dambeeye dhacay. Amuurahaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan ku eegi doonaa ee marka hore aan ku bilaabo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku wajahan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya kadib markii casuumaad rasmiya uu ka helay dowladda Itoobiya. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu wadaa saacado kadib in ay ka degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, iyada oo halkaasi la filayo inuu ku soo dhoweeyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Ujeeddada safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu sheegay in ay ka mid tahay sidii loo dhammayn lahaa ama loo soo gebagabayn lahaa qaybo ka mid ah qodobada heshiiska u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay doonayso in si weyn la isugu fahmo arrimaha jira, islamarkaana ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu isagu gaaro magaalada Hargeysa, halkaas oo ugu dambeyn la doonayo in lagu soo xafjaro heshiiska u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa durbadiiba la diyaarinayaa soo dhoweynta loo sameynayo wafdiga Somaliland ee uu horkacayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo saacado kadib gaaraya magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Heshiiska u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya oo noqday mid si weyn looga hadalhayo guud ahaanba caalamka ayaa la filayaa in bishan Febraayo gudaheeda si toosa loo soo gabagabeeyo. Marka uu dib ugu laabto magaalada Hargeysa, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayuu qorshuhu yahay in halkaas uu isna ku soo dhoweeyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, si ugu dambeyn halkaasi loogu soo gabagabeeyo hoostana looga xariiqo heshiiska u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Kadib markii uu si weyn u fashilmay shirkii Midowda Afrika ayaa tallaabadan Itoobiya waxay goordhoweed ku dhawaaqday in guud ahaanba ay si ambaqaadayso howlaheeda, iyada oo khudbaddii uu ka jeediyey madasha Midowda Afrika islamarkaana waddamadu ay ka qaybgalayeen ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu si cad uga caddeeyey in aan meelna looga leexan karin heshiiska u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa si cad u sheegay in heshiiskaasi uu yahay mid si rasmiya u dhaqangelaya, waxaana uu tibaaxay inaysan jirin ciddii hortaag ku samayn karta. Heshiiska u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya oo isaafgaradkiisa uu dhacay bilowgii sanadkan ayaa si weyn looga hadalhaya guud ahaan caalamka, waxaana dhowr jeer ka hadasha dowladda Soomaaliya oo iyadu sheegtay in heshiiskaasi uu ahaa mid si weyn uga hor imaanaya qarinimadeeda, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowr jeer isku dayey in uu gebi ahaanba joojiyo tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayso dowladda Itoobiya. Hase yeeshee ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku adkaystay, isaga oona meertada qaramada waa Midowda Afrika ka caddeeyey in heshiiskaasi uu dhaqan galayo, Itoobiya iyo Somalilandna ay si anba qaadayaan. Tallaabooyinkaas ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa ee dhinacyadu ay sii laba jibaarayeen, waxaana xilligaani muuqanaysaa in guud ahaanba si toosa loo soo gabagabeynayo heshiiskan, iyada oo Midowda Afrika ay qaadayso tallaabo culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya iyo guud ahaanba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib markii si weyn loo baahiyey bahdilkii cuslaa ee loo geystay madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisa intuba, ayaa si toosa waxaa u soo shaacbaxday in Midowda Afrika uu guud ahaanba eedda dusha uga tuuray dowladda Soomaaliya, waxaana Midowda Afrika uu si rasmi ah u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu soo gaarayey xarunta golaha Midowda Afrika uu ahaa nin caraysan, islamarkaana durbadiiba furka tuurtay. Marka loo eego hadallada diblomaasiyadeed ee labaduba ay jeediyeen, ayaa waxaa la sheegay in ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed.
uu isagu iska meermeerinayay, islamarkaana u muuqday mid si toos ah indhaha caalamka isaga jeedinaya, halka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu furka tuurtay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay yihiin daris, islamarkaana loo baahan yahay in xalka nabadda la wajaho, halka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu sheegay in Itoobiya ay duulaan ku soo qaaday, in bahdil culus loo geystay, islamarkaana dowladdiisu jawaab cad ay qaadayso. Midowda Afrika ayaana durbadiiba sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu goobta hanjabaado culus ka diray, iyada oo looga fadhiyey in madaxweynuhu uu jeediyo hadallo u muuqda kuwo diblomaasiyadeed iyo kuwo aan wax u dhimaynin xiriirka labada dal, islamarkaana uu iska jeediyo indhaha Midowda Afrika iyo kuwa caalamka intuba. Khubarada caalamka iyo kuwa sida weyn u falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhibco siyaasadeed laga qaatay, maadaama marka loo eego hadallada diblomaasiyadeed uu si weyn ugu wanaagsanaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, kaasi oo gebi ahaanba daboolay waxyaabihii kala duwanaa ee dhacay, bahdilkii loo geystay dowladda Soomaaliya, halka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyey in isagu halkaasi uu ka jeediyey hadallo u muuqanayo kuwa uu ku dirayo dhigiisa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Midowda Afrika oo ilaa iyo hadda ku maqan wadatashi ay yeelanayaan qudhooda ayaa la filayaa in saacado kadib ay ku dhawaaqaan go'aan culus oo jahaynaya xaaladda gobolka iyo labada dale ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Inta ugu badan waddamada caalamka ayaa sheegaya in xaaladdu aan sidaa lagu fiirsan karin, islamarkaana loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo kala dhexgalo Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama xiriirkooda muddooyinkii u dambeeyey uu ahaa mid sii xumaanayay. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa la wariyey in xadka ay la wadaagto Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, ay soo dhoobtay ciidamo kumanaan askariya, kuwaasi oo ku hubaysan gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Sida aynu ka helnay warar kala duwana naga soo gaaraya gobolka Gedo, waxaa la warinayaa ciidamo aad u fara badan oo isugu jira kuwa qaab infantry ku socda ama lugeynaya iyo kuwo kale oo wata gaadiidka dagaalka oo noocyo kala duwan leh in ay soo gaareen deegaanada xadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa la warinayaa ciidamadan inay yihiin kuwo aad u diyaarsan, iyada oo tallaabadan ay ku soo beegmayso xilli maalintii shalay uu saraakiisha ciidamada dowladda Itoobiya uu kulan gaara la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Kulankaasi ayaa ahaa mid looga hadlayay amniga guud ee deegaanada iyo guud ahaanba xaduudaha, waxaana ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya durbadiiba uu sheegay in uu qaadayo tallaabo rasmi ah oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Saansaan colaadeed iyo guluf xooggan ayaa durbadiiba bilowday, iyada oo dowladda Soomaaliya qudheeda ay sheegtay inay diyaarinayso ciidamo la geynayo xaduudda Itoobiya iyo Soomaaliya, inkastoo aan si rasmiya loo ogeynin sida xaaladdu ay mar qura isku beddeli karto. Waa hagaag, warka daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku egyahay ee nabadgelyo.